Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday wasaaraddaasi, meeyarka magaalada Boorama, ayaa maanta si rasmiya furayaashii ugu qaybiyey guryo tiradoodu dhan tahay 215 guri, islamarkaasina loogu talagalay dadka barakacayaasha iyo danyarta. Waxaana munaasabadani maanta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Dr Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii, ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya afka dowladda, weliba wasaaradda dibudejinta dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii waxaan aad uga faraxsanahay inuu maanta inoo soo gabagaboobo oo aynu u joogno furitaankii mashruucii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo dalkeena. Waxa weeyaan dalka maantu ay tahay bishii 27-kii bishii toddobaad, waa mashruucii ugu dambeeyey buu noqonayaa ee lagu soo gabagabeeyey dhinaca dadkii dibudejinta lagu samaynayey guryaha ee ka faa'iidaystayaasha ahaa. Wuxuu noqonayaa mashruucii afraad, iyadoo aanu ka soo hirgelinay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, magaalada Berbera iyo Burco iyo Boorama oo ah tii ugu dambaysay. Mahad kale waxa iska leh maaragtay Suldaan Baade oo noo suurtageliyey mashruucan maanta uu ka hirgelay gobolka ama magaalada Boorama laga hirgeliyey, oo ah beertii ilmaha Xadi, oo laakiin aan wakiil ka yahay Baade. Run ahaantii aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uul ka socday hay-adda hirgelisay mashruucani, waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Inay hawshii noo soo qabsoonto, inay dadkii guryahoogii si nabada oo weliba waafaqsan sharciga aan ugu wareejinno. Dadkana waxaan leenahay, war waxaa laydiin qabtay sidii loogu talagalay inaad uga faa'iidaysataan, wixii idinka idinku waajibana aad gudataan. Qof walba guriga waxbaa kaga waajiba oo loo reebay, waxaynu dhammaystiraan ka rabnaa, waana dabangalaynaa, weliba saa kagama hadhayno. Qofkii hawshaa gurigaa si wanaagsan uga qaban waaya wixii isaga lagu waajibiyey, dib baa loogala noqonaya.
Waxaan ku lahayn kaalin laxaad leh, kaalin maxay wax ku oolla baan ku lahayn. Kolkaa waan u wada mahad celinaynaana, alxamdulilah, maanta gebagabay noo tahay.
Mashruucan guriyeyntu waa mid ka socday afar magaalo oo Somaliland ah, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame. Dhammaantood maanta waa lagu wada jiraa. Mashruucanina waa kii ugu dambeeyey ee dadka dubudejin loogu sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddaynu Boorame si nabadgelyo ah ugu guulaysanay inaynu dadkii soo dejinnay, dadkii ka faa'iidaystayaasha ahaana dhammaantood ay maanta halkan wada joogaan. Dadka soo degay ee cusub iyo dadka deegaanka ee soo dhoweeyeyba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, guryahani loogu talagalay dadka barakacayaasha ayaa ah kuwo dhismahoogu socday in muddo ah, islamarkaasina dadkani ay sugayeen muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana xusid mudan in guryahan loogu talagalay dadka barakacayaashu ay u baahan yihiin laydh iyo biyo loo geeyo goobtaasi, si dadka danyarta u badan ee loogu talagalay guryahani ay noqdaan kuwo kala siman bulshada ku dhaqan magaalada Boorama isticmaalka laydhka iyo biyaha, oo wakhti xaadirkani aanay gebi ahaanba jirin goob ay ka helaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.